Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay nikaaxii, alxikmatu min mashruuciyati nikaax, waa xikmaddii iyo ujeeddadii laga lahaa jidaynta guurka. Ina litashriici zawaaji, guurka jidayntiisa, xikaman jamma, xikmooyin weyn ayaa u sugnaaday, wa fawaa'ida kahiira, iyo faa'iidooyin fara badan. Nadkuru bacdahaa, barhkeed baan sheegaynaa. Minhaa waxaa ka mid a: kow, alistijaaba, waa ajiibid, linidaa'i alfitra, fitrada dhawaaqeeda ayaa guurkan lagu ajiibay, allatii fitradaasoo fatara allaahu alinsaana calayhaa, insaanka iyo bini aadmiga Ilaahay uu ku abuuray. Ilaahay baa bini aadmigan khariisadan iyo dareenkan iyo hamadan geliyey. Dhawaaq baa ka soo yeedhaya, yacnii sidii uu u gudan lahaa qofku. Dhawaaqaa ka soo yeedhaya ajiibid la ajiibaya ayaa Ilaahay guurkan u jideeyey. Falaqad khalaqa allahu hada alinsaan, Ilaahay insaankan isaga ayaa abuuray. Wa qarasa, wuxuu ku tallaalay, fii kiyaanihi, jiritaankiisa, alkhariisa aljinsiya, khariisadan iyo dareenkan jinsiga hemada ah. Wa rakasa fiihi, wuxuu ku joojiyey, fiihi, yacnii qofka dhexdiisii, daalika tatalluc, uu hanqaltaagga ah, ila almar'a, ninkii inuu haweenaydii u hanqaltaago, waaraqba fiiha, iyo inuu jeclaado. Kamaa jacala midla dalika, saasoo kale siduu u yeelay, fii kiyaani almar'a wa fitratiha, haweenayda kiyaankeeda iyo jiritaankeeda iyo fitradeeda iyo abuurkeeda. Ilaahay baa insaankan abuuray. Ilaahay baa jiritaankiisii waxa uu ku tallaalay qariisadan iyo dareenkan. Waxa Ilaahay ku taagay uu hanqaltaaggaa labadii jinsi midba midkii kale u hanqaltaagayo ee uu jeclaysanayo. Walamaa kaana alislaamu, haddaba islaamku markuu ahaaday diina alfitra, diin fitrada waafaqsan oo yastajiibu lahaa, fitrada ajiibaya, wa yunadimu majraahaa, majraheediiya meelmarkeediina nadaaminaya halkay maraysay, sharca zawaaj, guurkii ayuu jideeyey, talbiyatan, iyadoo lagu ajiibayo, lihada nidaa alcamiiq, dhawaaqaa xeesha dheer leh, almustaqira ee ku sugan, fii acmaaqi hada alinsaan, insaankan guntiisa, wa kiyaanihi, jiritaankiisa. Islaamku waa diin ulfitra, wuxuu ajiibayaa, u nadaaminayaa fitradaasi dee halkii ay mari lahayd. Saa daraaddeed guurkaasuu u jideeyey iyadoo lagu ajiibayo nidaaga camiiqa ah ee ku sugan insaanka iyo dhawaqa acmaaqa, yacni gunta qofka ku sugan iyo kiyaankiisa iyo abuurkiisa ee ka soo baxaya. Wa jacala zawaaja, guurkana wuxuu ka yeelay, huwa ariiqa alwaxiid, jidka keliya, alladii kaasoo yucabiru, ka cabiraya, can ishbaaci hadihi raqba, raqbadaa iyo jacaylka dharginteeda, wa irwaayiha, iyo cokinteeda. Raqbadaas iyo yacni doonitaankaa Ilaahay ku dhex abuuray, dariiqa qura ee lagu gudanayo ee lagu dharginayo lagu cokinayana waa guurka. Falam yakbit ilinsaanu hadihi alghariisa islaam, falam yakbit alislaamu, muu caburinin, hadihi alghariisa, khariisa iyo dareenkaa uu ku abuuray muu caburinin, wa yuxatim, muu burburinin, kiyaana hada alinsaan, insaankan jiritaankiisiina muu burburinin. Oo maxaanu ku caburinin aanu ku burburinin? Bitashriici alxirmaan, inuu jideeyo ka mancin, min azawaaji laga manciyo, wadacwati, iyo in loogu yeedho, ila rahbanati, isqallajinayo, wa tabatuli, guurka go'id. Macnaha insaankan haddii lagu caburiyo waxay keenaysaa in kiyaankiisi iyo jiritaankiisii la burburiyo. Saa daraaddeed muu caburinin insaankiina, muu burburinin oo muu odhanin guurku waa mamnuuc, oo muu odhanin markaa isqallajiya oo markaa guur iskaga go'a. Alrahbana waxaa la yidhaha atakhashuf, waa isqallajinta iyo dhaldhalaalka adduunyada oo la yskaga tago ayaa rahbana la yidhaahdaa.
Rawa Tirmidiyu wuxuu warinaya can Samura radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can itabatuli, waxa uu nahiyey tabatulka iyo guurka go'idda. Wa tabatul alinqitaac can innisaa, waa dumarkoo laga go'o. Wa tarki zawaaji, guurka oo laga tago, insiraafan ila alcibaada, iyadoo cibaado xaggeed loo gadoomaya ayaa tabatul la yidhahdaa. Waa nahiyey nebigu, lianna guurka laftiisaa cibaado ah oo ajri laga helaya. Wa rawaa Muslimun wuxuu warinayaa watirmidi can Sacd ibni Abilwaqaasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi radda rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ku celiyey calaa Cuthmaan ibni Madcuun. Cuthmaan ibni Madcuun wuxuu ku celiyey atabatula, tabatul. Cuthmaan ibni Madcuun oo ay yani naasna wada jaqeen nabiga sala allahu calayh wasalam oo walaalo xagga nugmada ay ku ahaayeen, ayaa wuxuu ka codsaday ama uu ka doonay inuu ogolaado inay yacni guurka iskaga go'o. Markaasuu u diidu ka nahiyey nabigu sala allahu alay slam. Walow adina lahu, hadduu u idmi lahaana buu leeyahay Sacd, lakhtasaynaa, waan isdhufaani lahayn. Hadduu guurka go'iddaa u ogolaan lahaa rasuulku Cuthmaan ibnu Cafaan, waan isdhufaani lahayn. Oo waan isdhufaani lahayn naadaa maxaa looga jeedaa? Waan isdhufaani lahayn waxay leeyihiin culimada shuraaxda xadiidku, macnaha waan ku xeel dheeraan lahayn guurka go'idda ah ilaa markaa dee aanu iska dhufaanno iyo koranno aanu iska noqonno. Ilaa haddii markaa ninku iskaga saahido, markaa dambe koran iyo dhufaan buu iska noqonaya. Iyo maya ee waaba xaqiiqatana waa calaa daahiri oo dee inaan markaa ama xiniye iskaba tunnaba ama inaan iskaba goynaba ayaan samayn lahayn. Taasina waxa weeye intaan la nahiyin isdhufaanidda ayay ahayd. Haddaba waxay yidhahdeen laakin alislaamu, islaamku haddaba lam yulqi, ma ridin, xabla haadihi alghariisa, khariisadan iyo dareenkan xadhiggeedii kuma ridin, calaa qaaribiha, degteeda ma saarin. Walam yatruk ilinsaana, insaankiina kama tegin, xoran daliiqan, mid xorahoo sii daysan, fii ishbaaci nahamihi, dherginta mamanaantiisa iyo kakanaantiisa aljinsi ma sii daynin. Waxay leeyihiin islaamku yacnii qaabkii loo gudanaya khariisadan muu sii daynin, qofkiina mid xorahoo siduu doono u gudanaya kamuu yeelin. Lam yulqi xabla hadihi alghariisa calaa ghaaribiha. Waxaa la yidhahdaa alghaarib asalkiisa luqada, xagga luqada carabeed marka loo eego, halkaa kuruska awrka ilaa iyo halkaa qoortiisa inta u dhaxaysa ghaarib la yidhaahdaa. Had iyo gooraalana awrka marka la doonayo dee la hogaaminayo la wado ee la doonayo inuu, haddii la doonayo meel in lagu xidhana dee geed baa loogu xidhaa hoggaanka, haddii la doonayo inuu iska daaqana halkaasaa loogu tuuraa xadhigga, deetana wuu iska daaqaa. Marka haddii la yidhaahdo xabluki calaa ghaaribiki, haweeneydaa lagu yidhahdo, ama xabluka calaa ghaaribiki, haddii la yidhahdo xadhiggaagii qoortuu kuu saaran yahay, macnaa hal alyaala halkaa doonto maroo saa doonto u soco weeye. Alfaadda kinaayada dalaaqana waa ka mid xabluka calaa ghaaribiki. Marka waxa weeye iminka lam yulqi xabla hadihi alghariisa calaa ghaaribiha, yacni khariisadaasi alyaaliyo si loo gudanayo muu sii daynin. Walam yatruk ilinsaanana kama tegin xoran daliiqan, mid xorahoo sii daysa, fii ishbaaci nahamihi. Annaham waxaa la ashara, waa mamanaanta iyo kakanaanta la yidhahda. Fii ishbaaci nahamihi aljinsi, yacni jinsiga iyo dareenkaasa gudashadiisa iyo dherginteeda xor ugama dhigin. Bixaydu si oo yufsidu uu fasahadinaya markaa nafsahu wakayrahu, nafdiisa iyo kayrkiiba, wayaduru bilakhlaaqi, akhlaaqdiina uu dhibi, wayahdimu lbuyuuta, guryihii walusarana uu dumin, wayaftaxu lbaaba waasican, albaabkiina u furo si ballaadhan, liqiwaayati shaydaani, shaydaanka lumintiisa iyo wa wasaawisihi, waswaasyadiisa. Waxay leeyihiin iskama sii daynin insaankii oo shahwadiina sidii la doonaha loo guto ma odhanin, taasoo keenaysa inuu qofku nafdiisa iyo dadka kaleba fasahaadiyo, inuu akhlaaqdii dhibo, inuu guryihii dumiyo iyo qoysaskii, inuu albaabkii si weyn shaydaanka lumintiisa iyo waswaaskiisa ugu furo. Wainamaa waqafa wuxuu istaagay islaamku almowqif almutawasit almuctadil, mowqif dhexdhexaada, mutawasit iyo muctadil waa isla dhexdhexaad. Fastajaaba, wuxuu ajiibay islaamku Linidaa'i alfitra, dhawaaqii fitrada ee ay waxaan ku doonaysay gudashadiisa wuu ajiibay. Wa nadamaha, waanu nadaamiyey, bixaydu sidoo tu'addii ay gudan dowraha naafic, dowrkeedii wax tarayey, albanaa ee wax dhisayey, fii iijaadi hada nowc, nooca ahaysiintiisa, nooca insaanka ahaysiintiisiyo wastimraari baqaayihi, iyo sii jiridiisa joogtaynteeda. Islaamku mowqif meeldhexaada ayuu iska taagay oo fitradiina waa ajiibay waana nadaamiyey si ay u gudato dowrkeedii waxtarka ee dhisayey ee nowcan insaanigaa dee jiritaankiisa iyo sii joogiddiisa loo sii joogtayn lahaa. Itnain, imdaadu lmujtamaci alislaami. Qodobka labaad ee xikmada waxa weeye in lagu soo kordhiyo mujtamacii islaamiga ahaa binaslin saalixin, tafiir wanaagsan, wa nash'in iyo yar yar muhadabin edab leh. Binaslin saalixin, tafiir wanaagsan, wa nashin iyo barbaar iyo yar yar. Waxaa la yidhaha nashiga asalkiisa waxaa la yidhaha kuwa yaryaree bini aadmiga iyo xoolaha xayawaanka, nashi baa la yidhaha, waa barbaartii. Binaslin saalixin, tafiir wanaagsan, iyo wa nashin barbaar muhadabin oo edab leh. Laqad daca alislaamu, wuxuu islaamku ugu yeedhay ilaa kahrati nasli, tafiirta badinteeda. Wa jacala min bayni ahdaafihi, ahdaafdiisa wuxuu ka dhigay oo u dhex geliyey. Wa jacala waxaanu ka yeelay nasli badintaa min bayni ahdaafihi, ahdaafdiisa mid ka mida ayuu ka yeelay. Hadafka uu islaamku iyo taargetka uu u leeyahay fii inshaa'i almujtamaci alislaami, abuuridda iyo ahaysiinta bulsho islaamiya, almahiibi oo laga haybdayso, almarhuubi oo laga baqdo. Ahaysiinta la ahaysiinaya bulsho islaamiyahoo laga haybdayso, laga cabsado, ahdaafda iyo hadafyada uu leeyahay waxyaalaha markaas uu ku dhisayo in tafiir badan la dhaliyo ayuu ka mid dhigay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: tasawaju alwaluuda alwaduud. Tasawajuu, waxaa guursataan alwaduuda alwaluuda, dumarka dhalmada badan, alwaduuda ee raggooda jecel. Fa innii anigu mukaahirun, waxaan yacnii farabadnidiinna ugu faanayaa, mukaahirun mufaakhirun bikahratikum, waxaan farabadnaantiinna ugu faanayaa alumama, ummadaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaan farabadnaantiinna ambiyada iyo ummadihii kale ugu faanayaa. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wanasaa'iyu ayaa wariyey. Markaa gabadha dhalmada badan guursada buu leeyahay. Dee haddayba inan tahay, see dhalmo badnaanteeda lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanayaa baa la yidhi hiddaheeda, hiddaheedaa lagu ogaanayaa. Oo waxaa la eegi hooyadeed intay dhashay, walaalaheed intay dhaleen, habaryarheed iyo eddooyinkeed intay dhaleen baa la eegi. Waana wax jira hiddahaasi. Waxaan aqaanaa caa'ilad ilaa afar ama shan tafiirood inan quruni ay ku jirto, oo islaanta qoladaas inan bay la dhala, inan quraa la dhatay nimanka, haddana inan kalaa la sina, haddana inanka, saasoo inan qurun ku socday. Waxaan aqaanaa qoysas dhowr hablood ahoo mid waliba ay inan iyo dhowr hablood leedahay oo isku wada mida. Markaa xaggaa waa laga eegi karaa. Walidaalika sidaa dabadeed daca alqur'aanu ila zawaaj, qur-aanku guurka ugu yeedhay. Wawajaha nadara alawliyaai, awliyada nadarkooda iyo eegmadoodana, ilaa taswiiji abnaa'ihim wa banaatihim, wuxuu u jeediyey inay guuriyaan, u guuriyaan inamadoodii hablahooda. Qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: waankixu layaama minkum, u guuriya kuwa aan lamaanaha lahayna idinka idinka mida, wasaalixiina iyo kuwa wanaagsanay, min cibaadikum, addoommadiina ka mida, wa imaa'ikum iyo addoomihiina. In yakunuu fuqaraa'a, hadday yihiin kuwa fuqara'a, yugnihim allahu min fadlihi, ilahay baa fadligiisa ka qani yeeli doono oo yacni mid waliba risiqiisii bay isula iman doonaanoo ilaahay baa deetana arsaaqi doona. Waxay yidhahdeen haddaba culimmadu: waimdaadulmujtamaci, mujtamacii oo lagu soo kordhiyo binash'in barbaar, yuuladuuna la dhali, fii dilaali abaweyni, laba aabbo, macnaa aabbihi hooyaa laga wadaa, harhkood iyo dhexdood, xaaniyayni oo u naxariisan, caduufayni oo u tudhi, yacrifaani, labadaa waalidoo garanaya, kayfa tusaaqu, sida loo dhalaaliyo, Cuquulu hada nashi, barbaarta cuquusheeda sida loo dhalaaliyo yaqaana, wa kayfa turabbaa, sida loo rabeeye loo kobciyo mawaahibuhu, waxa Ilaahay uu siiyuu hibeeyey, ayaa afdalu lilmujtamaci, mujtamaca iyo bulshada uga fiican, min imdaadihi, in lagu soo kordhiyo, biawlaadin, carruur, alqad bihim, ay soo tuurtay, almakhaabi'u, meelaha lagu dhuunto, almudlimatu, ee madoobi, oo wakaanuu ahaaday daxiyata nasawaati, iskorkoriddii wax ka soo baxay, almuxaramati, ee la xaaraantinimeeyey, adaa'ishati, ee daa'ishada ee fudud, oo min asafaaxi wazina, zinadii ah. Fa haaulaa'i, kuwaasi, laa yacrifuuna aban yarcaahum, aabba ilaaliya oo dhowraya ma yaqaanaan, walaa umman taxnuuhu calayhim, hooyo u naxariisanna ma yaqaanaan. Fa yansha'uuna, way barbaarayaan, walxaal fii nufuusihim, fii anfusihim, nafahooda, cuqadulkaraahiya, cuqdada nacaybti uu ku jiro, waalxiqdi, iyo uurxumo, calaa ummatihim, ummadooda, wa mujtamacihim, iyo bulshadooda, wa cala annaasi jamiican, iyo dadka oo dhan. Waxay leeyihiin in bulshadii lagu soo kordhiyo oo lagu siyaadiyo ubad laba waalid ay dhaleen oo u naxariisanaya oo u dhimrinaya, labadaa waalid oo yaqaana cuquusha ubadka sida loo dhalaaliyo, mawaahibta iyo waxa Ilaahay uu siiyey carruurtaa sidii loo kobcin lahaa, loo korin lahaa. Ubad noocaasa in bulshada lagu soo kordhiyo, bulshadu saa ku korto, ayaa waxay ka fiican tahay bulshadii in lagu soo daayo oo lagu kordhiyo awlaad laga soo tuuray meelihii lagu dhuumanayay madoobaa. Zinada waa lala dhuuntaa, meel madow baa lala galaa. Dabeedna marka meel madow lala galee lala dhuunto, ubad baa laga soo tuuraa, waata habeen walba meelaha la dhigayo. In mujtamacii lagu soo siyaadiyo markaa awlaad meelaha lagu dhuumanayo madmadow, yacni iyadu khayr uma leh. Awlaaddaas la soo tuurayoo wa kaanuu daxiyata nasawa. Daxiya, daxiyada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa waxa ka dhasha falxumada ama daxiyata ficlihi suu baa la yidhahda. Waxaas wuxuu ka dhashay ficilkiisii xumaa ayuu ka dhashay baa la yidhahdaa. Macnaha noqday natiijada iyo wixii ka dhashay nasawaadka. Nazaa, ereyga nazaa la yidhaahdo waxaa la yidhaha orgeynta ama kuboodidda orgiga ama wanku ku boodo ayaa la yidhaahdaa. Marka isku boodiddii iyo iskorkoriddii xaaraanta ahayd ka dhashay ee daa'ishada ahayd ee fududayd ee sifaaxa iyo sinada ahaa, kuwaasi ma yaqaanaan aabbo dhowraya iyo hooyo u naxariisan. Leanno iminka qoyska innaga iyo gaaladu aad baynu u kala duwannahay. Gaaladu qoyskoodii way burburiyeen, wixii qoys lo odhan jiray way burburiyeen. Halkii qoyska waxay geliyeen dowlad. Dowladdaa markaa ilmaha ka mas-uula ilaa marka uu dhasho, ilaa dee inta uu ka shaqo tegaya iyadaa ka mas-uula. Waalidkuna ilaa inta ay 18 jir ka gaadhayaan bay hayaan. Masaariibda iyo wixiisoo dhanna dowladdaa ugu dhiibaysaa. Markaa uu 18 jir gaadhana dee halkuu doonaabuu marayaa. Markaa waxa aabba iyo hooye iyo oo ay yaqaanaan oo ka dhaxeeya ama ka dambaysa ma jira. Inankuna markaa yaraanna markaa dee xorriyad baa lagu siinaya, wuxuu doonaabuu ku samaynaya. Marka wax alliyaaliye waxa qoysahoo u dhisani ma jiro. Inantiina suuqeeda iska gelaysaa, inankina suuqu iska gelaya, odaygiiyo islaantiina markay dee gaboobaan hadday sii wada joogaanba dee meelaha dadka waaweyn lagu koriyo ayaa la geynaya. Marka waxa qoysoo u dhisani ma jiro. Sidaa daraaddeed baa yacni fasaadka iyo xumaantu ay ugu badatay. Laakiin islaamka dee qoys baa aabbiyo hooya ubadkale ka dhex dhalanaya, ayaga ayaa tarbiyadaynaya mas-uul ka ah. Ubadki waalidkii mas-uuliyadii xil baa saaray in ubadkiisii dee xanaaneeyo, hooyadii ay hayso, aabbi u shaqeeyo, sida ay ku kobciyaan ay ku koriyaan. Ha dhowto ubadkii markaa wuxuu hayaa waalidkii dee wuxuu naxariis buu hayaa iyo kalgacal buu hayaa. Markay weynaadaanna ubadkii ayagaa waalidkoodii haynaya. Laakiin halkaa ma jirto. Waxay yidhahdeen Soomaalidii dee meesha tagtay, waxaanay ubadka iyo isu afgaran layiin waalidku waxa weeye ubadkan dowlad baa ugu dhiibtay, guriga dowlad baa siisay, cuntadana dowlad baa siisa, maryadana dowlad baa siisa, yacni waxbarashadana dowlad baa siisa. Waalidkii waxa leeyahay u shaqeeyuun, markaa shaqaaluu haystaa.
Mid baa aada ula yaabay, ilmihiisi baa lai sheegay, markaasuu war miyaanan ku dhalin oo soo adba laguma dhalin, maxaad sheegaysaa? Dhalma maxay sheegaysaa? Adba waa lagu dhalaye. Mar haddii adba wax macno samaynaysaa ma jirto. Markaa innaga waa qoyskeenna. Qoyski muxuu keenayaa? Qoysku waa abiyi hooyadii, waynu arki doonaa, adeeruu leeyahay, ilma adeeruu leeyahay, abtiyaal buu leeyahay. Waa ummaddaa dhisan. Waa waxa iminka Soomaalida dee intan iminka midharkan xumaaday qarribmay mooyaane, dee Soomaalidu ay u dhowrsan tahay. Waayo inankii iyo inantii xumaada waa reer mabaa la leeyahay, waa ina ayaa la leeyahay, eddaa jirto, habaryar baa jirto, abtibaa jirto, waxaasoo dhan baa jira. Saasay isu ilaalinayaan. Markaa tay haddii qoyska la baabi'iyana waxa weeye wax liyaaliye wax jiraya ma jiro. Markaa dagaalka ugu badani ee waxaan iminka dumarka la soo saaraya ee dumarka la wado waxa weeye qoyska in la burburiyo. Mar haddii qoyska la burburiyo, ummaddii waa la burburiyey, saynu arki doonno. Markaa innaga dee ilmahaasi aabbaha iyo hooyada iyo abtirsiinta li bulshadu ka tirsan yihiin, laakiin ilmihii isaga la soo tuuray waxa liyaaliye wuxuu ummaddii bulshadii ku leeyay ma jira. Aabbo kuma leh, hooyo kuma leh, markaa meeluu ka shaqaysaa ma jirto. Haddaan dawladdee halkii u buuxisaa aanay jirin oo dee wax la barin oo la shaqa iyagii la isu guurinin, sidii dee ubaxii kacaanka iyo berigii la samayn jiray, dee waxa weeye bulshadiin bay kusoo dhex baxay iyagoon wax alla wax ka dhexeeyaa jirin. Markaa guur kuma leh oo xaquuq kale kuma leh oo reer kuma leh oo waxba kuma leh. Marka waynu mujrim noqdaa inanka, waa inu wax dhacaa, waa inu wax boobaa, waa inu wax dilaa, waa inu isbiirtoola noqdaa. Inantii waa inay xumaataa, ilan bulshadii waxba kale kuma lehe, wax alla wax ka dhexeeya ma jiro. Markaa fayasha-una way barbaarayaan, wa fii anfusihim cuqadulkaraahiya, cuqdad naciibiyadu ku jiro, walxiqdi iyo warxum calaa ummatihim wa mujtamacihim wa cala annaasi jamiican, iyo dadkao dhan fiifankooda gooyin bay markaa odhanayaan. Talaata, xikmadda saddexaad ee ku sugan waa iijaadu asakan annafsi, waa ahaysiin xasilooni nafeed, walistiqraar ruuxi iyo sugnaansho ruuxda. Ruux iyo nafsi baa waa isla miduun. Yacni waxaa guurka ku jira xasilooni nafeed iyo sugnaansho ruuxeed ahaysiinteed baa ku sugan. Fa fii hada zawaaj asharci, guurkan sharciga ashariifi ee wanaagsan, taxsulu hadihi tumaaniina, xasiloonidaasaa ayaa ku xasilaysa, wasakiinatu iyo deganaan, walhuduu annafsi iyo deganaansho nafeed. Qaala lahu tacaala, ilahay wuxu uhi: wa min aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida waaweyn ee awooddiisa tusinaya iyo maamulka uu kownkan u leeyahay, an khalaqa lakum min anfusikum, inuu nafihiinna iyo jinsigiinna iyo kuwa idinla mida idinka dhigay aswaajan. An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu lamaanayaal iyo xaasas idinka dhigay kuwa idinla mida, litaskunuu ilayha, saa ugu xasishaan. Yacni lamaani Aadam feer ka mida feerihiisii baa Xaawo looga abuuray. Intii dambena lamaane waxa looga dhigay dee qof bini aadmi oo la mid ah. Haddii jinsi kale laga dhigi lahaa ama xayawaan kale, dee xasiloonidan iyo unsigan iyo isku dhawaanshahaas ma xasileen. An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, saa ugu xasishaan, ugu degtaan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiinnana wuxuu yeelay kalgacayl iyo naxariis. Waa aayaadka Ilaahay. Laba qof oo aan isaqoonin oo bari iyo galbeed ka yimi ayaa calaaqadaa guurka isugu imanaya, markaasaa kalgacayl iyo naxariis ka dhex dhalanaysa, markaasaa labada qof ee isugu xiga, cid walba iska xiga ayay noqonayaan. Waa aayaadka Ilaahay. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, waana naxariis iyo kalgacayl. Waa in naxariis iyo kalgacayl uu guriga ku dhisnaadaa la doonaya. Macnaha waa kalgacayl. Haddii kalgacaylkaa la waayana waa in naxariisi jirtaa. Saa daraaddeed baa Islaam wuxuuna farayaa in wanaagna lagu wada dhaqmo, wanaagna lagu wada joogo. Imaa in wanaag lagu wada joogo ama wanaag lagu kala tago. Col iyo nabad midnaba maaha waxay ka hor jeedaa aayaddan. Soomaalidu waxay tahay col iyo nabad midna maaha. Inay nabad noqdaan baa la doonaya, oonay col noqonin, oo kalgacayl iyo jacayl ka dhexeeyo. Hadduu kaasi ka dhexayn waayana, raxmaddii baa la rabaa inay wanaag ku kala tagaan baa la rabaa. In la iska lusho oo la waan iska lulanaynaa uun, taana ma ogola Islaam. Ina fii dalika laayaatin, aayaad waaweyn oo wax lagu qaataa, liqowmin yatafakaruuna, qolo fikiraysa ugu sugan. Wandur, eeg, ilaa tacbiiri alqur'aani, tacbiirkan qur'aanigaa eeg, Ma arwacahu, qurux badan. Ma arwacahu waa siiqatu, yani waa siiqatu tacajubkii. Ma arwacahu, qurux badana. Fii ibraazi macna alxaaja, muujinta macnaha baahida ee lizawaaji loo qabo, macnaha muujintiisa bal siduu u cabiray eeg. Wa xusuuli satri, iyo sida asturid ugu xasilayso, wa sacaadati liibaaniyo, walistiqraari fiihi, sugnaansho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: hunna libaasun lakum, hunna dumarku libaasun lakum, hubay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinkuna hubaa u tihiin baa Ilahay yidhi. Maryaa isu tihiin, ninku mare ayuu yahay haweenaysa, haweenayda maray u tahay ninkeeda. Falaayatu, aayaddu, shabahad, waxay ku shabahday, kula min azawjayni, mid kastoo labadan isqabaa, bilibaasi lilaakhar, inuu hu iyo maryo u yahay ka kale, lianna kula minhuma yasturu laakhar, waayo mid kasta oo ka ahday ka kale ayuu asturayaa. Fa xaajatu kulli min azawjayni, baahida mid kasta oo labadaa isqabaahi, lilaakhari, ka kale u baahan yahay, ka xaajati ila libaas, waa baahiduu dharka u qaboo kale. Sidaad ugu baahan tahay maryaha aad xidhanayso ayaad lamaanahaagana ugu baahan tahay. Faidaa kaana libaasu markuu ahday, faidaa kaana libaasu markuu ahday maryuhu yasturu macaayib aljasadi, jidhka ceebihiisa mid asturaya oo qarinaya, wayaqiihi kala ilaalinaya caadiyaati aladaa, dhibaatooyinka. Caadiyaadna waa dhibaatooyin, adaana waa dhibaatooyinuun. Caadiyaad iyo aladaa, caadiyaad oo macnaa dhibaatooyinka. Fa ina kullan min azawjayni, mid kasta oo labadan zawj ka midii, yaxfadu calaa saaxibihi, saaxiibkiisa wuxuu ilaalinayaa sharafahu, sharafdiisa, wayasuunu cirdahu, cirdigiisa iyo sharafdiisa dhegtiisuu ilaalin, wa yuwafiru lahu, wuxuu u buuxinayaa raaxatahu, raaxadiisa iyo wa unsahu, heshigiisii. Arbaca, qodobka afraad ee ku jira ama xikmadda afraad waa alxifaadu cala alakhlaaq, akhlaaqdii oo laga ilaalinayo weeye, min alhubuuti, hoosu dhac, iyo walinhiyaari, burbur. Akhlaaqdii ummaddu inay hoos u dhacdiyo inay burburto ayaa guurka lagu ilaalinaya. Ilain marka bilaa guur laga dhigo, waxa weeye zinadii xumaantii baa badanaysa, akhlaaqdii dadkaa xumaanaysa, burbur baa bulshadii ku imanaya. Falinsaanu idaa munica min azawaaj almashruuc, markaan loo diido guurkii sharciga ahaa, taaqad nafsuhu, nafdiisi waxay u cishqanaysa doonaysaa ilaa taxsiili xaajatihi, baahidiisa inuu ka xasiliyo, min aariiqi almamnuuc, dariiqii la manciyey. Walaa yakhfaa calaa caaqilin, qof caaqilahoo caqlilana kama qarsoona, maa fi sifaaxi, waxa ku sugan, wazinaa, zinada iyo sifaaxa waa isla miduune, min fasaadi alakhlaaq, waxa ku sugan ee akhlaaq xumo ah iyo say akhlaaqdii ugu fasaadayso qofna kama qarsoona. Wa kharaabi alusari, usrooyinkii qoysasku say u kharaabayaan. Wa hadki alacraadi, sida markaas loo qarxin ee loo burburin acraaddii iyo sharafdii. Wa intishaari alamraadi, siday xanuunadu u faafi, oo xanuunadii ayaa faafayo, hadday markaa aidhiskan iyo jabti iyo wixii la mid a xanuuna waxay ka dhalanayaan zinada. Wa qalaqi nufuusi walarwaax, iyo murugada iyo deganaansha la'aanta nafaa ku imanaya. Waxaasoo dhan ayaa qofka haddii guurkii loo diy ama guurkii lagu adkeeyo, yacni inuu baahidiisii meeshii mamnuuca ahayd iyo zinadii ku xasiliyaabuu isku dayayaa. Dee zinadana waynu ognahay waxa ka imanaya akhlaaq xumo iyo guryihii oo burburo iyo yacni xanuunada iyo waxa ka imanaya. Walilmuxaafadati cala alakhlaaqi, ilaalinta akhlaaqda, walilwiqaayati min alfasaadi, iyo fasaadka ka badbaadidiisa iyo ka hortegidiisa ayaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ja'akum, markuu idiin yimaado hablihiina idinka soo doono, man tardawna diinahu wa khuluqah, midaa ka raallitihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fa ankixuuhu, u guuriya. Ilaa haddaa saa samayn weydaan oo u guurin weydaan, ilaa tafcaluu, haddaa saa samayn weydaan oo u guurin weydaan, takun fitnatun fi lardi, fitna ayaa dhulka iman, wa fasaadun, iyo fasaad weyn ayaa dhulka imanaya. Oo haddii markaa dee loo diido oo loo guurin waayo, dee labadii qof ee isoonaya dareenkeeda ku xumaan bay samaynayaan. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey can Abi Xaatim Almusani, sanadka xadiidkuna waxa weeye xasan. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa weligu xaqu waxa uu u leeyahay ninka inantiisa ka doonay inuu eego diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Diintiiyo akhlaaqda wuu ku celin karaa. Diinta qofkani kuma dhaqma, akhlaaq iyo dhaqan male inuu yidhaahdo, qaadiyo siyaarcun weeyaanoo inantayda siin maayo inuu yidhahdo, lahu lxaq ayuu leeyahy. Salaada ma tukado, diin ma ninkani kuma dhaqmo, xaq buu leeyahy. Wax kale laakiin waxba ma haysta iyo waa reer hebel iyo waa waxan Wax meesha yaalla maaha. Hadduu waxyaalahaa keenana, dee marka la yidhahdo waar iska daa, hadduu ku guurin waayo waxyaalaha kale la yimaado oo uu diido, maxkamadda degmada ama qaadigaasaa hortiisa ku guurinaya. Laakiin waa in la hubiyaa oo deefkiisa laga qaada ayuu diidaa markaa. Marka maxkamaddaa ku hormaysa, isaguna faasiq ayuu arrintaa ku noqonayaa. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.